Deegaanka Lafaruug oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Berbera, islamarkaana qiyaasaan u jirta inaan ka yarayn 40 kilomitir, dadka gudaheeda ku nooli waa kuwa xilligan ka aradan helitaanka adeegyada arrimaha bulshada oo hormuud ka tahay ilaha caafimaad ay yeelan lahayd deegaankani. Waxa aanu kuurgalnay xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dad iyo dunyo dadka ku dhaqan deegaankani. Inta badan waxaa deegaanadani maashay roobabka guga oo ay dad iyo dunyo ku diirsadeen. Waxaanan usii kuurgalnay dhawaqa shacabka. Dadku waa kuwa intooda badan ku tiraabaya eraya sumida, islamarkaana ku qotama helitaanka adeegya caafimaad oo ka mid a adeegyada aasaasiga ay muhiim tahay in bulsho goob ku dhaqani ay hore u helaan.
Oo dhakhaatiir aanay noo joogin, oon meel waxaan kur dumarku ku dhalan aanan lahayn, oonan dawo ilmuhu hadduu xanuunsado maanta la siiyo aan loo helinin, qofkii aan heli karaynina aan haysanina, aan dee meel dhakhtar u ka soo qaata aan lahayn.
Baaba aanan dhakhtar haysanin, aanan xabad majabina ka helaynin, waxaa noo dhakhtara Abdaal.
Dhakhtarka amba umulsada ha ahaato, amba maxaan ku dhahay gaari ha ahaato, amba dawo ha ahaato, dhakhtarka Lafaruug ayaanu ka cabanay.
Waxaan u baahannahay in lanoo kordhiyo dhakhtarka caafimaadka oo waxqabadka caafimaadka lanoo kordhiyo. Waxaan nahay sa wax caafimaad la'aan, dhakhtar la'aan, magaalana waa nahay gobola.
Geeye xanaanadii oo sooman hooyana haysta dhexday kaaga dhali. Magaalada 90% waxa haysata ambalaas la'aan, xanaana la'aan, dhakhtar la'aan. Nolosha asaasiga ee xagga dumarka 90% ayaanu ka dhimanayba, maba noolinba. Ilaa kuwa miyiga tuurta lagu soo qaadaya markay fool qaadaan ama qodixi muddo ama ay kufaan. Kuwii magaalada u arkaysana wariya karyoonka kula cararaya. Ma leenahay war tan ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna, keeryoon baa u gaadhiya. Waa arkaysaan xukuumaddaasu degdeg ha noola soo gaadho. Bulshada 90% waanu baabanay, degdeg hala noola soo gaadho.
Deegaankani waa mid xilligan hoos yimaada degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Fariinta guud ay shacbiga iyo xukuumadda u direenna waa mid ku qotonta sidii ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo ay qaranka wasaaradda caafimaadku mas-uul uga tahay. Mas-uuliyiinta heer degmo iyo sidoo kale gobolka Saaxil dhankoodana waa mid ay shacbigani diiradda ku hayaan inay marun usoo janjeersadaan, islamarkaana u fuliyaan adeegyaday aadka ugu ooman yihiin xilligani. Deegaankan Lafaruug waa mid inta badan kaga duwan deegaanada kale dhigiisa marka la barbardhigo wadada lixaadka leh ee kala badha islamarkaana isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale gobolada bariya dalka, inta badan gobolada bariya dalka, taasi oo mararka qaarkood ay dadkan gurmad u fidiyaan dadka gaadiidku kula gadoomaan jidkan halbowlaha, iyagoon haba yaraatee heli karayn adeegyo caafimaad oo ay ugu gargaaraan. Waa Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.